أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalahow, dhammaan akhyaarta meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada. Marka ugu horeysa, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan la qaybsado tacsida iyo murugada dadka ku nool degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo oo maalin kasta lagu hayo xasuuq ay garaacayso dowladda Kenya. Dadkaas ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada la yidhaahdo Ceelcadde, waxaa nasiib darro ah guud ahaanba gobolka Gedo aan dhaho, waxaan u malayhaa inaysan qabin xildhibaan ama wasiir dowladda ugu jira ee u dooda xuquuqda dadkaas maalin kastaa lagu xadgudbaya. Waxaan leenahay intii ku dhimatay duqeyntaas Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, inta aan arkayno ciidamada Kenya ay ku xadgudbayaan hawadii iyo xuduuddii dalka Soomaaliya, maadaama dalka ay ka jirto dowladna ee kafaalo qaaday amniga guud kafaalo qaaday. Waa nasiib darro in xataa dowladdii aysan ka hadlayn. Anuu hore waan u ogeyno inaysan ka hadlayn, waa ogeyno nimankii u quuri waayey ciidankii loogu talagalay inay xuduudda ilaashaan ka qaaday in xasuuq Gado iyo Garbaharey ka dhacayo ama gobol Gado ka dhacayo inaysan u damqanayn waa ogeyn. Dowladda Kenya markii ciidamadii Beled Xaawo la geeyey berigii waa joojisay duqayntii ay ku haysay gobolka Gedo iyo xadgudubkii ay ku xadgudbitay xuduudaha Soomaaliya. Marka waa nasiib darro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto gobolka Gedo. Qof walba oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed leh ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu u dooda kana hadlo gaboodfalka iyo mataqaana ku xadgudubka mataqaana lagu xadgudbaayo sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda ay dalalka shisheeye ay ku xadgudbayaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ka hora waxaa dhacday 1982dii, 83dii meelahaas inay taan jeclahay, ilaa 84 inay taan jeclahay, weliba 84 inay taan jeclahay, ayaa diyaaradaha Itoobiya waxay weerareen degmada Boorame ee gobolka Awdal, waxayna halkaas ku xasuuqeen arday dugsi hoose dhexe dhiganayay oo tiradooda kor u dhaafaysay 400 oo ardaya ayaa meesha ku dhintay. Waa taariikh la xuso, reer Boorame ogyihiin. Marka maalintaas dhacdadaas dhacday waa taqaaniin, kooxdii hubnada qaranka Waa Beri waxay ka sameeyeen heesay ka sameeyeen lagu barandiiqaya dadkaas. Waxaan filayaa inta fanka ku jirtana way taqaanaa. Heestaas waa heesta keliya ee ay isla qaadaan Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar. Ma dhicin, anigu ma arkin hees kale ay Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar isla qaadaan oo aan heestaas ahayn. Marka heestu midhaheeda waxaa ku jiray oo aan ka xasuustaa: "Aarku baaqan maayee beri weeye samirkuye, adna Booramay garo." Marka waxaan leeyahay maanta, aarku baaqan maayee beri weeye samirkuye, reer meeshii degmadii isha Ceelcadde adna garo. Aarku baaqan maayee beri weeye samirkuye, reer Ceelcaddow idinkula garta. Insha Allahu tacaala mar baa laidin soo aari haddii Ilahay raali ka dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan hambalyo iyo boogaadin iyo salaan aan ugu diro maamulka iyo deegaanka iyo dhammaan waxgaradka, cuqaasha, ugaaska, dhallinyarada, haweenka ku nool gobolka degmada Caabudwaaq, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweeyeen Wafdigii qiimaha badnaa ee ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimid ee baryaha kan booqashada ku joogay degmada Caabudwaaq, dadkii soo dhoweeyey, madaxdii, martidii, ehelkii soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii soo dhoweysay, dhammaan ururkii haweenka, maamooyinka oo ay ugu horeeyaan Maamo Ijaabo iyo Maamo Siciido Dhagabadan habratay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana laydinku ogaa reer Caabudwaaq, dadka idinka horeeya waa la ogyahay. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan ka sheego maanta arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaan rabaa halkan inaan kaga sheego maanta. Waxayna ku saabsan tahay arrintaas iyada ah. Waxaad moodaan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe cid uu dhaafay ama cid uu wanaag u sameeyahay ma jirto. Dadku waxay moodaan keliya in Mariixaanka meesha jooga la dhibay, laakiin maanta waxaan idiin wadaa dad, maanta waxaan idiin wadaa gabar maskiin ah oo xiran oo la leeyahay gurigaaga lagu soo wareeji ama waa xirnaanaysaa. Ayaan rabaa in halkan aan ka sheego markii ay dadkooda ila soo xiriireen. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Aamino Cismaan Kulan. Aamino Cismaan Kulan aa leedaa. Aamino Cismaan Kulan waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud, waa Muuse Ciise. Gabadhaas waxay hore u ahaan jirtay ganacsatada jaadka keena oo dharka keena ayay lahayd. Waxaa u shaqayn jirtay doon jaadka u keenta. Markii jaadkii Axmed Madoobe uu joojiyey ee uu yidhi qofaan aniga ahayn ma keeni karto, ayaa gabadhii jaadka laga joojiyey. Axmedaa wuxuu yidhi anaa keenaa jaadka, cid kaloo keeni karta lama arko. Meel kasta waa taagan yihiin niman nimankaa xishoomayaan. Gabdhihii masaakiinta waxay heli lahaayeen yay usoo dhigteen. Waxaa dhacday maadaama oodarkii jaadka laga joojiyey, yaa Axmed Madoobe jaadka u soo dega ayuu inta gabdhaha u qaybshay wuxuu yidhahdaa soo caddeeya jaadka. Jaad marka qaali ahoo $50 iyo abaaf la gadaaya, waa ayo cidda geli kartaa marka? Waa ayo gabadhii iyada ahayd jaadkii sidaas ahaa ee Axmed Madoobe u dhiibay? De waa qof masaakiinoo dumara, waxaa islahayd un biilkaada ka raadso, ayaa waxaa lagu yeeshay lacag. Waayo jaadku kii hore la keeni jira ma ahana, kan waa ka qaalisan yahay. Axmedaana keena, lacag dulsaarkaa u saaran, marduufka waxaa la gadaa $50. Alxaasil gabadhii markii lacag lagu yeeshay waa la xiray. Hadda waa xiran tahay gabadhaasu. Shalay markaan soo qorayay nimayahow xaaskii aan kala tagnay iga xiran Kismaayo, warkaasu anigu dad baan ku dhibayay, runtay ma ahane ujeeddaan ka lahaa. Marka nin baa arrintii maqlay. Markuu arrintaas maqlay isoo wacay, markaasuu wuxuu war Xasan Weliyow, walaalo macaano, arrintaasaa jirta, gabadhaasaa xiran, waana xaaskaygii. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, in gabadhaas Aamine Cusmaan Kulan oo Majeerteen ah, oo Ciise Maxamuud ah, oo Muuse Ciise ah, waxay u xiran tahay Axmed Maxamed Islaam Axmedow u xiran tahay. Waxayna taagan yihiin ama waa xirnaanaya ama gurigaad ka baxeho, gurigaan la wareegeynaa, guriga ayaan la wareegeynaa. Halkaasay joogtaa, halkaas ayay joogtaa. Waxaa nasiib darro ah oo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin Ciise Maxamuuda. Ninka guddoomiyaha degmada Kismaayo ka ah kama hadli kariyo. War gabadhaan anaa damiinahay in adeertay tahay dhihi ma kariyo. Horta ninka Xamudooda ummaddii meesha joogta iyo dadka uu xataa xilka u dhiibtay wuxuu ka dhigtay daduu xaniyo bixiyo oo eberkooda eber ah ayuu ka dhigtay. Nin haba yaraatee waxa uu sameynaya ka hadli kara ama dhihi kara war Axmed waxaan waa qaad dhaaf dhihi karaa ma jiro. Kuwa xataa uu xilo ku dhibtaa waxay yihiin kuwa aan ba'yata ahayn, dad maraan ah, dad maskaxda aan lahayn, dad mataqaana boolbool ka maqan yahay.
Dad iska sibaab ah, kuwa iska waalwaalnay, kuwa aan waxaas inta aruursaday iyo wuxuu guddoomiye gobol iyo wasiirad ii tahay. Ilaaha idinku dhaarshe, qof damiir leh oo dhiig Soomaaliyeed ku jira, Ilaaha idinku dhaarshe, Axmed Madoobe mala shaqaysanahay? Ilaha idinku dhaarshe, waa maya. Qof Soomaaliyeed oo damiirkiisaba nool yahay, Axmed Madoobe mala qaybsan karaa xil iyo jago? Waa maya. Haa, qatray waa oga abay, waa Muuse Ciise waaye, ma garatay? Marka beesha Cismaan Maxamuudna hore waxaa looga dilay oo Kismaayo looga dilay nin ganacsataa oo la dhihi jiray Saciid Adoon. Axmedaa ka dilay. Cid ka hadashay iyo cid isu salaamtana ma jirto. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ha keena wax Axmed Madoobe ummadda ka qabta. Dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool ninkaas nafta u keena, miduu dilo iyo miduu xiro iyo miduu xabsi gasho ka dhiga iyo mid dabaal ahoo asaga ag fadhiyo oo "Axmedow xaa tiri? Axmedow waa runta ahe, awowgu odaygu waa runtiis, awowgu waa runtiis." Yaa sidii Allah u naxariistee Caras Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee, markuu saarka uu tiri jiray gabdhaha mataqaan ka daba jeebahay, "Waa runtiis, waa runtiis, kaaga marag" dhahaayeen, ayay reer Kismaayo Axmed Madoobe dadka joogo saasuu ka dhiga. "Kaaga marag, waa runtiis." Waxaan ahayn, war Axmedow, waxaan iska daa gabdhaha masaakiinta ah ee mataqaanaa aad deynta adigu aad gelisay. Shalay hortaa waa dhaqnaayeen, waa shaqaysahayeen. Shalay hortaa waa dhaqnaayeen, waa shaqaysahayeen. Gabadhaas masaakiinta ee Majeerteen ee Aamino Cismaan Kulan ee Ciise Maxamuud ka soo jeeda, shalay doon ayay jaad ku keenaysay, ayadaa order usoo degaayeen. Naag ganacsataahoo martilahoo meertalahoo qofkii Soomaaliya u taga gurigeeda uu seexan karo, ku hoyan karo ayay ahayd. Ilaahan ku dhaarshay. Markaasuu ka joojiyey, wuxuu yidhi: "Jaadka anaa keenaya," sida Cali Sheekh oo kale. Markaasuu wuxuu saartay canshuur dhibal ah. Dadkii hadday gadan kari waayeenna, waxaa la leeyahay: "Gurigaadan qaadaha, marka iiga bax guriga." Gabadhii hadda xabsiga ku jirtaa, ilmihii waa dayacan yihiin, gurigii ay deganeedna waxaa la dhawayaa: "Waa kaa gadaheynaa, ka bax, mataqaana waa ku qiimahaynaa." Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, taas maa gumaysi gumaysi dhaafi ahayn? Allah idinku dhaarshay, ma taasaan ahayn wax damiirku dadka diidayo? Walaalayaalow, gabadhaas anigu hadda lacagta lagu leeyahay ma sheegi karo. Waxaan rabnaase bal inaan u gurmano af iyo idinba iyo walaalaheen Majeerteen Ciise Maxamuud. Arrintaas u kaca, gabadhaas masaakiinta ahoo xiran oo xabsiga ku jirta ee Axmed Madoobe u xiran. Hadda waxaan leeyahay, idinkaa boqorradii ahe, Axmed Madoobe meel iska saara oo annagaa ku markhaati furayna gabadhaas inay xiran tahay oo Kismaayo ku xiran tahay oo markhaatiyeed ah, guriga in laga gatana diyaar loo yahay oo gurigeeda laga xoogo.